Inta horta amni darre kow maxaa kaa? Amni darre waxaa kaa amni maaha meel airport korkiisa nagu uruuriya. Waxaa amni darre kow kaa amni maaha Xalana nagu uruuriya.
Axmed Madoobe oo qarka u saaran inuu Muqdisho ee lagu xiro shirka madasha wadatashiga oo fashil sii gelaya, Villa Soomaaliya oo eedeyn culus loo jeediyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Axmed Madoobe ayaa qarka u saaran in Muqdisho lagu xiro xilli ay u muuqato in ninkan uu si weyn uga soo horjeestay qorshaha Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, kaasoo ku aadan nooca doorasho ee waddanka dhacaysa iyo xilliga rasmi ahaan doorashooyinka dowlad goboleed ee dhacayaan. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga biyo diiday dhammaan qodobo dowladdu ay wadatay, isagoo markan u muuqda inuu wajahayo xaalad adag oo la xiriirta amnigiisa iyo in ay suuragal tahay in Villa Soomaaliya ay Muqdisho ku xirto hogaamiyaha Jubbaland, marka loo eego in ninkan uu kasoo horjeestay kana biyo diiday dhammaan damicii Villa Soomaaliya. Rag siyaasiyiin ah iyo kuwo baraha bulshada caanka ah villadan lacag ka qaata ayaa baahinayay qoraallo ay ku dalbanayeen in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe lagu xiro magaalada Muqdisho, maadaama uu yahay ninka fashiliyey damicii Madaxweyne Xasan iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Arrintan waxa ay god dheer ku sii ridi doontaa rajadii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyadoo markan ay bannaanka u soo baxayso in madaxtooyadu qarkay u saarantahay inay ku fashilanto dhammaan damaceeda siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka dalka iyo sidoo kale qorshaha muddo kororsiga. Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay ka dambeyso dacaayado ka dhan ah madaxda qeybta ka ah shir golaha qaran ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Agaasimaha xiriirka dadweynaha iyo madaxtooyada Jubbaland Maxamed Xasan Xiis ayaa eedeynta u jeediyey madaxtooyada qaranka, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ay lacag ku bixinayaan arrintan. Madaxweyne, ma waxaa jirta rajo aad weli ka qabto ergooyin aad soo dirayso inay xal ka keenaan kala duwanaanta jirta, iyadoo agaasimahaadii warfaafinta iyo xafiiskaagu ay lacag ku bixinayaan cayda iyo dacaayadda madaxda aad ku casuuntay shirka madasha, ayuu yidhi agaasime Xiis. Tan ayaa imaanaysa iyadoo aysan weli wax natiijaha ka soo bixin shirka Muqdisho uga socda madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, uuna maanta galay maalinkiisii shanaad oo shirkan aan la isugu iman. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa in uu haatan ku adkeysanayo in hanaanka doorashooyinka qof iyo cod aanu suuragal ahayn in laga qabto Soomaaliya, iyadoo aan heshiiska lagu soo darin Puntland iyo Khaatumo. Madoobe ayaa ka fuqi diiday doorasho dadban, isagoo soo jeediyey in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax banneeyo doorashooyinka, maadaama aan horey looga heshiinin, muddo kororsina uu abuuri karo qalalaasa siyaasadeed. Xujadan cusub ee Axmed Madoobe la yimid waxay ku soo aadaysaa iyadoo ee maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo uu codsaday in lagu casuumo shirka golaha watashiga qaranka ee go'aanka looga gaarayo arrimaha masiiriga ah ee dalkan Soomaaliya. Qorshaha doorasho qof iyo cod ee oo ah mid ay xambaarsan tahay muddo kororsi hal sano ah oo dowlad goboleedyada loo sameynayo waxaa wadata dowladda federaalka, waxaana ku qancay Guudlaawe, Laftagareen iyo Qoorqoor, sida ay sheegayso xogtii ugu dambeysay. Balse Madoobe oo aaminsan in doorasho qof iyo cod uu ku bixi karo ayaa diidan dhammaan damaca villada, waxaana uu si cad u sheegay in qorshahaas uusan ka soconaynin dowlad goboleedkiisa oo uu isagu agaasiminayo doorasho gaar u ah si mar kale ugu soo laabto xukunka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, shirkii golaha watashiga qaran ee u dhexeeyay dowladda iyo federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa weli ka socda Muqdisho, kaas oo ay ka taagan tahay caqabad xooggan oo sababtay in shirka uu sii dheeraado. Wararka ayaa sheegaya in weli ay taagan tahay diidmada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hor yimid qorshaha ay isku raaceen madaxda kale ee ah in dalka loo jiheeyo doorasho midaysan oo qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa taagan cabsi laga qabo in mar kale uusan maanta qabsoomin shirka sababo ku aadan go'aanka Axmed Madoobe, maadaama aanu weli bedelin mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga ay Villa Soomaaliya ku doonayso doorashooyin qof iyo cod ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa marka noqday fallaago ka aragti duwan madaxda kale, wuxuuna diiday inuu saxiixo.
Qorshaha lagu heshiiyey ee ku saabsan doorashooyinka dalka, isagoo la yimid aragti iyo shuruudo kale oo uu ku doonayo in kursiga Jubbaland uu kusii joogo. Madoobe ayaa ka fuqi diiday doorasho dadban, isagoo soo jeediyey in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax banneeyo doorashooyinka, maadaama aan horey looga heshiin, muddo kororsina uu abuuri karo qallaaso kale. Sidoo kale Madoobe ayaa xujo ka dhigay arrin in doorashada ee go'aankeeda looga gaaro shir ay goobjoog ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo, si beesha Daarood ay door ugu yeelato miiska go'aanka looga gaarayo masiirka dalka. Qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo xambaarsan muddo kororsi hal sano ah oo dowlad goboleedyada loo sameynayo waxaa wadata dowladda federaalka, waxaana ku raacay maamul goboleedyada intooda badan marka laga reebo hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Maanta ee shirkan ee uu galayo maalinkiisii shanaad, waxaa lagu wadaa in madaxdu ay saaraan war-saxaafadeeda, inkastoo uusan muuqan wax natiija oo la gaaray. Waxaase weli socda dadaalo lagu qancinayo Axmedoobe si heshiiskan uu qayb uga noqdo, balse haddii uu diido waxaa suuragal ah in wakhtiga shirka uu sii dheeraado, maadaama madaxda dowladda federaalka ay ku adkeysanayaan go'aankaasi, halka Madoobe isaguna uu ku adkeysanayo go'aan kale, kaasoo caqabad ku noqon doona dhammaan damacyada Villa Soomaaliya, kuna qasbi doona in ay madaxtooyadu qaadato go'aan cad oo la xiriira in doorasho aan muddo kororsi wadan la aado. Waxaanay u muuqataa in Madoobe uu laf dhungasha ku noqday dhammaan qorshayaashii iyo damicii madaxtooyada Soomaaliya. Madoobe ayay hadda u muuqataa in uu isagu diidan yahay in uu qaato qorshaha madaxweyne Xasan, waxaana uu si cad uu sheegay madaxtooyada inay iska ilowdo muddo kororsi kale oo hor leh oo la siiyo dhammaan dowlad goboleedyada, taasoo uu sheegay inay ka dhalan karto qalalaase siyaasadeed. Shirkan oo lagu waday in maanta lasoo gabagabeeyey ayaa mar kale u muuqda inuu si daba dheeraanayo marka la eego halka la kala taagan yahay iyo doodaha culus ee miiska saaran, taas oo ku muujinayso in Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh weli qoortay isugu jiraan, islamarkaana tani ay ka dhigan tahay in uu fashil ku soo dhammaaday shirkii golaha watashiga qaran, una muuqdo in Axmedoobe uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleed ee fashiliya qorshaal u degsanaa madaxtooyada Soomaaliya. Marka loo eego isfahamka siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo sida ay wax u socdaan, waxay hadda u muuqataa in xaalad kale oo fashil ah ay ka taagan tahay shirka, waxaana xogo la helay ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud xitaa saaxiibada caalamka uu diray in ugu yaraan ay fashiliyaan damaca Madoobe, maadaama Imaaraad iyo Itoobiya ay gadaal ka riixayaan in ay Axmedoobe ku cadaadiyaan inuu ka hor imaado dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinka siyaasadeed ee ilaa hadda la qaadayo waxay u muuqdaan kuwo qaadan waa u noqotay dhanka madaxtooyada, islamarkaana ay ku qasbanaan doonto sida muuqanaysa dhammaan tallaabooyinka siyaasadeed ee hadda la qaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu qorshihiisu uu ahaa ka qaybgalka shirar dibadda ah ayay markan ku adag tahay in waddanka uu ka baxo marka loo fiiriyo Madoobe iyo sida ugu dhegan yahay qorshihiisa. Villa Soomaaliya eedeyn culus ayaa loo jeediyey oo la xiriirta in madaxdii ay casuuntay ay mar kale cambaarin u jeedinayso, xilli baraha bulshada si weynna laisugu haysto ereyo lagu aflagaadeeyey hogaamiyaha Jubbaland, taasoo ka dhigtay in loo kala baxo Daarood iyo Hawiye, mar kalena la arkayo baryihii bulshada oo si qabiilaysan ee la isugu bursanayo, islamarkaana ay tani ka dhigan tahay in dhammaan damicii iyo qorshihii siyaasadeed ee madaxtooyada fashil uu kusoo dhammaaday. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.